Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mid ka mid ah waxyaabihii ugu caansanaa adduunka, waana derbiga Shiinaha oo loo yaqaano Great Wall of China. Qarniyo aad u fog ka hor, dalka Shiinaha wuxuu la kulmi jiray weerarro joogto ah oo uga imaan jiray qabiilo xooggan oo ka degan waqooyiga. Boqorradii Shiinaha waxay ka baqayeen in qabiiladaas ay soo galaan magaalooyinkooda, sidaas darteed waxay go'aansadeen in ay dhisaan derbi aad u weyn oo dalkooda difaaca. Derbigaas weyn ayaa maanta loo yaqaanaa Great Wall of China, waana mid ka mid ah dhismayaasha ugu caansan adduunka. Dhismihiisu wuxuu bilowday 2000 oo sano ka hor, xilligii boqor la oran jiray Qin Shi Huang, oo ahaa boqorkii ugu horreeyay ee mideeya Shiinaha. Markii hore, derbigu ma ahayn hal derbi oo isku xiran. Qabiilo iyo boqortooyin kala duwan ayaa samayn jiray derbiyo yaryar oo ay isku difaacaan. Markii Qin Shi Huang uu dalka mideeyay, ayuu amray in derbigaas la isku xiro si loo sameeyo hal derbi oo aad u dheer. Dhismaha derbigu waxa uu ahaa shaqo aad u dheer. Kumanaan shaqaale, askar iyo maxaabiis ayaa lagu khasbay in ay ka shaqeeyaan. Dad badan ayaa u dhintay gaajo, qabow iyo daal aad u daran intii uu socday dhismaha. Derbiga wuxuu dhex maraa buuraha dhaadheer iyo dooxooyinka waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu noqday calaamad weyn oo muujinaysa awooddii iyo ilbaxnimadii hore ee Shiinaha. Maanta waa goob dalxiis ah oo ay malaayiin qof sanad kasta booqdaan si ay u soo arkaan mucjisadan weyn ee taariikhiga ah. Taariikhda derbiga Shiinaha waa sheeko ka hadlaysa dagaal, adkaysi, awood boqortooyo iyo dadaalkii dad badan oo ay sameeyeen wax dunida ka yaabiyay ilaa maanta aynu joogno. Intaas hadaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasheena. Sidaas iyo nabadgelyo. Intaa muuqaalka iyo muuqaalka xiga iska arkeeno, waa anigoo idin leh maca asalaama.